Tababarkan waxaa qaadan doona 32 shaqaale oo isugu jira dhammaan waaxyaha warbaahinta. Tababarkan waxaa lagu xoojinayaa xirfadda wariyaasha iyo muuqaal-duubayaasha. Shaqaalaha ayaa la siin doonaa cashiro muhiim u ah shaqada ay u hayaan bulshada, korna loogu qaadayo garaadkooda shaqo. Waxaa waaxda shaqaalaha ee tababarada wasaaradda waxay qorshaysay ilaa iyo 10 tababar oo la xiriira in loo qabto shaqaalaha wasaaradda qaybahooda kala duwan, sida uu sharaxayo agaasimaha waaxdaasi Cabdiraxiin Ciise Cadow.
Waxaan diyaarinay 6da bilood oo July ilaa December inay noo qabsoomaan, insha Allahu, tababaro fara badan oo gaaraya ilaa iyo 10 inaan gaarsiino. Waxaan rabnaa targetkeenuna wuxuu yahay inaan gaarno ilaa 250 ilaa 300 oo shaqaalaheena ka mid ah. Qayb kastana markaan tababar u bilowno oo noqdo tababarkaasu kow iyo laba iyo saddex iyo afar uu yeesho oo uu noqdo inaan kobcino, group kastoo tababar loo qabtaba wuxuu heli doonaa inuu mar kale oo labaad iyo mar saddexaad uu kusoo laabto.
Maamulka wasaaradda waxay xoojinayaan in sanadkan shaqaalaha wasaaraddu ay helaan tababaradii ugu badnaa kana duwan kuwii hore, sida uu sheegayo agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Cabdiraxmaan Yuusuf Alcadaala.
In dufcaddii labaad oo ka tirsan shaqaaluhu ay helayaan aqoon kororsi ka duwan kuwii hore, waxyaabaha uu uga duwan yahana dhammaantiis uu yahay isku tashi wasaaraddu ay samaysay oo aanay jirin haba yaraatee wax wasaaradda dibadda uga yimid ama taageero ay weydiisatay ama ka heshay cid kale, taasoo runtii muujinaysa in muxuu ah hogaamintaadu ay soo saartay awoodda ku dhex jirtay wasaaradda ee u baahnayd in si micnale loo isticmaalo.
Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ayaa kula dardaarmay shaqaalaha in sidii loogu talagalay ay uga faa'iidaystaan, laguna xisaabtami doono waxyaabaha la baray oo dhan.
Waxaa loo baahanya qofku wax uu qaban karo cilmiyan iyo hobby ahaanna inuu doorto, kabacdina si serious u qabto ayaa loo baahanya. Barnaamijka uu samaynayo, waxa uu kaga hadlayo taariikhiyan bulshada qaabkay u tahay inuu soo ogaado waayo. Marka qof dhisan luuqada ahaan iyo cilmi ahaan iyo aqoon ahaan wey.
Cabdulaahi Maxamuud Amiin, Cabdulaahi Qorshe, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho.